Deegaanka Faax oo dhaca xeebta gobolka Mudug, islamarkaana ka tirsan deegaanada uu ka arrimiyo dowlad goboleedka Ximan iyo Xeeb, ayaa lagu wadaa in laga hirgeliyo tekada yeeshaan gobolada dhexe ee Soomaaliya. Tekedan oo lagu magacaabo Tekada Bartamaha Soomaaliya, lagana hirgelinayo deegaanka Faax oo 50 kilomitir dhinaca waqooyi kaga beegan degmada Xarardheere ee gobolka Mudug, ayaa waxaa soo dhoweeyay dadka deegaankaasi, iyagoo sheegay inay ahayd wax noloshooda muhiim u ah oo ka maqnaa, islamarkaana ay ka faa'iidaysan doonaan.
Waxyaabaha naga dhiman oo ugu weyn oo nafteenna muhiimadda u leh ayay ahayd deked maanta kaxdii xooluhu daaqayeen ee noolooga dhisayo. Ee taas sidii aan ku helnaahay waa nasiib Ilaahayna waa nooga dhawaajiyey rag noo dhisa, annaguna waa soo dhowaynaynaa. Waxaan u diyaarnahay in naloo dhiso oo aan gacanta ku qabanno, oo mashruucii waa naloo keenay, annagu addimada aan leenahay inaan ku dhisno.
Waxaan kaloo u sheegaynaa ummadda inay dekedda Faax furan tahay, in wax laga qaban doono, la dhammaystiri doono waxyaabaha ay u baahan tahay oo dayactirka ah. Qof kasta oo u baahan maaragtay wax ka soo qabsashadeeda iyo nolosheeda iyo wax kala soo degeeda inay maaragtay ka soo qayb gasho oo ay u furan tahay, oo qof laga fogaynayaa aysan jirin, oo qof maaragtay lagu riixayaa aysan jirin.
Maareeyaha mashruucan lagu dhisaya tekada bartamaha Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Axmed, iyo gudoomiyaha shirkadda Maxamuud Nuur Guutaale oo si wadajira warbaahinta iyo dadweynaha ku nool deegaanka Faax kula hadlay halkaasi, ayaa sheegay in aanay ku ekaan doonin dhismaha tekedan oo keliya, balse ay keeni doonaan shirkado kale oo wax ka soo saara deegaanka.
Deked keliya ku ekaan mayno. Haddee midaan sida la rabay u dhammaato, waxyaabo badan aan rabnaa inaan ka qabanno oo ka mida warshado inaan keenno waddanka, inaan cusbada taallo xillibii agteeda inay taallo inaan ka faa'iidaysano, warshado aan u keenno. Waxaan rabnaa wiilka dhallinyarada oo meelahaas ku korayo, waxaan u rabnaa inuu shaqaysto oo xaas guursado oo ilmihiisa masruufan karo ayaan rabnaa. Ninka xoololeyda waxaan rabnaa inuu xoolihiisa halkan ka dhoofsan karo. Ninka beeraleyda cooskiisa inuu gadmaan rabnaa. Marka waxaa weeye waa faa'iidatul faa'ida oo laba mar, saddex mar la faa'iidayo. Aniga keliga faa'iida maayo, dadkoo dhan baa faa'iidayo.
Waxaan jecelnahay farxaddan adduunka inaan la qaybsanno oo u sheegno maanta dekadda Faax waa furanta. Markaan leenaha waa furan tahay, waa bilow, laakiin intaan waa naga badan tahay. Haddaan go'aankeedii uu jiro, waraaqaheeda ay jiraan, haddee bilowgii qalabkii lagu bilaabi lahaa uu jiro, niyaddiina ay jirto, dadkiina ay joogaan, waa arrin aad iyo aad loogu farxo. Socod kastaba oo dheer wuxuu ka bilaabdaa hal tilaabo. Tilaabadii ugu horreysay maanta.
Tekedan ayaa noqonaysa tii ugu horreysay ee laga hirgeliyo bartamaha Soomaaliya, islamarkaana ay yeeshaan gobolada dhexe ee Soomaaliya. Cabdifitaax Axmed Cali Shino, Somali Channel, Cadaado.